Mas-uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaarada ee gacanta ku haysa dib u dhiska madaarka magaalada Ceerigaabo ayaa maanta shaaciyay in la dhammaystiray wejigii koowaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo, isla markaana ay kasoo degi karaan kana haadi karaan diyaaraduhu. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaarada ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2022-ka, waxaanu joognaa madaarkii Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu ka sheegno madaarku inuu furan yahay maanta 1dii bishii May 2002, siduu ballan qaaday maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada. Airportka waxaanu ka shaqaynaynay muddo 4 bilood ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshaasi waa naga dhan tahay. Diyaaraduhu, airportku ma aha sidii guri ama xafiisyo la furayo. Airportku wuu ka duwan yahay. Marka la furayana sharci baa lagu furaa, marka la xidhayana sharci baa lagu xidhaa. Waxaa la yidhahaa NOTAM, notification for airman. Marka isaga waa la diray, diyaaraduhu way u furan yihiin. Hay'adda duulista iyo madaaradu ma laha diyaarado ay dee ku timaaday ku furto madaarka. Diyaaraduhu waa shirkada private ah, mar alaale markay u baahdaan way iman karayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda duulista iyo madaarada iyo madaxa hagidda madaarada, Cabdulaahi Cawal Faatax.
Maanta waxaan joognaa madaarkii magaalada Ceerigaabo. Maanta waa 1dii bisha May 2022. Waxaanu halkan u joognaa inaanu caddayno in la dhammaystiray airportkii magaalada Ceerigaabo aan idhaahdo, oo loo dhammaystiray runwaygiisii, taxiwaygiisii iyo apronkiisiiba. Saddexdaa shay oo diyaarad u baahan tahay marka ay madaar ka degeyso, runtii maanta waa dhammaystiran yahay. Maxay ahayday, waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha guud, madaxweynaha. Runtii waxaa la qabtay project iyo mashruuc aada u weyn oo gobolku tabayey muddo aada u fara badan. Waa gobolka Somaliland ugu fog, haddana maxay ahayday, maanta waxaa u dhammaystirmay madaarkii magaalada. Madaarku wuxuu leeyahay unmanned maaha, waxaa jooga air traffic controller baa jooga, waxaa yaala qalabkii lagu hagayey diyaaradaha yaala, waxaa yaala qalabkii cimilada, meteorological report. Waa loo dhammaystiray saddexdaa shayba. Qorshuhu siduu ahaa waxay ahayd 1da May in ay diyaaradi ugu horeysa ay ka degi karto magaalada Ceerigaabo. Saacaddaani la hadlayno diyaaradi way kasoo degi kartaa, way isticmaali kartaa, facilitieskii ay u baahneyd oo dhanna waa loo dhammaystiray. Intaa waxaa xigaya waa phase-kii labaad oo ah halkii dadku ay marayeen oo terminalkii iyo maxaa ahayday towerkii in la dhiso, waana phase-ka xiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta intaas way naga dhammaystiran tahay. Mahaddaa waxaa leh maareeyaha guud oo runtii mashruuca inuu sidaa u dhammaystirmo dadaal badan geliyey, madaxweynaha qaranka oo mahadnaqaynaa, dhammaan madaxdii ka shaqeysay iyo dadka ka shaqeeyay o dhan waxaan leenahay Ilaahay jazaada ka siiyo.
Ugu bishaareynayna in madaarkii uu furan yahay, ready use yahay, isticmaalkii waxa weeyaan diyaaradahana uu diyaar u yahay. Taasi waa taa. Insha Allah waxa weeyaan mas-uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaarada iyo mas-uuliyiinta kale qarankuba waqtiga ay yimaadaan, insha Allah, iyagu qorshaystaan ayaa xadhigga laga jari doonaa biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaanu bulshada u bayaaminaynaa inuu diyaar yahay fadhiisimo hadday tahay, waxa weeyaan inay diyaaradihii si sahlanna u fadhiisan karaan, si sahlanna ay uga kici karaan oo well stripped yahay. Intaas ayaanu u sheegaynaa. Marka aada iyo aad waxaan halkan ugu bogaadinayaa oo aan ugu bogaadinaynaa waxqabadka. Waxqabado badan oo kala duwan ayaa horta waxaa laga fuliyey gobolka Sanaag runtii, oo uu kan ka mid yahay waxqabadkan madaarka. Sidaa la ashrigeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aada iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay waxqabadadan aadka u faraha badan ee gobolka Sanaag. Intaa iyo in ka badanna waa kaa filaynay, insha Allah. Waanu leenahay madaxweyne, waanuna kuugu hambalyeynaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana ku mahadsan tahay waxqabadada kala duwan ee gobolka Sanaag laga fuliyey. Sidoo kale maariyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada oo hormuud ah, oo in badan wax badana ay soo kordheen, wax badanna ay isbedeleen, wax badanna ay muuqdeen muddadii yaraydu hay'adda waxa weeyaan garwadeenka u ahaa, isagana aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.